Assalaamu calaykum saaxiibayaal,
Kusoo dhowaada taxanaheena maanta. Waxaan jeclaystay taxanahan quruxda badan inaan idiin soo koobo. Sidaa u jeediin, taxanahan waa 12 qeybood. Waxaana jeclaystay sidaa u dhammeyno inaa usoo dhigo maalin dhaaf.
Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalka noo qurxi oo like inoo saar.
Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa laba shiishyahan oo joogaan meel saxara ah. Labadoodana waxay sugayeen targetkooda. Targetkooda markuu usoo dhowaado eena arkaan baabuurkuu saaran yahay, waxay ka banjarinayaan lugta. Targetkoodana waxaa ogaanaynaa inay tahay haweeney, laakiin labada nin mid ka mid ah oo laga rabay inuu toogto ayaa isbedelaya markuu arko gabadha wejigeeda, halka saaxiibka kaleetana oo ku celcelinayay toogo. Kadib wuxuu muuqaalkeena isku jaraa sannado ka hor, ayadoona la barayo nin lagu magacaabo Jaad. Runtii Jaad wuxuu ahaa nin sameeya filmaanta actionka ama kuwa halista ah, macnaha wuxuu matalayay booska actorka filimka, asagoo jilayo actionada halista ah. Ugu dambeyn shaqadaas wuu iskaga soo tegaa, wuxuuna noqonaa tagsiile. Sidoo kaleeto wuxuu korinayay wiil oo adeer u yahay, maadaama uu ka tegay shaqada actionka ah. Alaabtaas dhan wuxuu iskaga soo saaray bannaanka. Waxaana arkaynaa alaabtaas inuu arkay wiilka oo adeerka u ahaa. Wiilkana wuxuu ogaanaa adeerkiis inuu shaqada ka tegay. Markuu adeerkiis guriga imaado, wiilka oo adeerka u ahaa ma uu sheegayo inuu ogaaday inuu shaqada ka tegay, halka Jeed oo su'aalo ka weydiinaya safarka oo u socdo mar dhow, safarkaas oo ah safar ay dowladda u qorshaysay ardayda. Safarkana waxaa loo aadayay Morocco.
Markuu waaga baryo, wiilka wuxuu aadaa garoonka, wuxuuna wiilka arkayay ilmo kasta inay waalidiintooda macsalaameynayaan. Isagana wuxuu ogaa adeerkiis inuu mashquulsan yahay, sidaas darteed wuxuu go'aansanaa wiilka inuu adeerkiis fiideo u duubo markuu galo diyaaradda. Kadib muuqaalka wuxuu isku jaraa nin ordaayo oo la bursanayo. Runtii dadka bursanaya waxay rabeen inay dilaan. Markuu xoogaa kasoo fogaado, wuxuu dirsanaa taleefan. Taleefankana wuxuu u diraa shaqaalayaasha ka tirsan raadeerka. Ninkaasna wuxuu u sheegaa diyaaradda caawa bixi rabto in la istaajiyo, wuxuuna u sababeynaa inay diyaaraddaas khatar ku jirto. Kadib ninka waa la wadanaa. Haweeneydii warbixinta loo sheegaya markay isdhahdo waxqabo, xaruntooda waxaa ka kacaya dab, ayadoo isdhehaysa meeshan ka bax. Waxaa cirbad loogu mudaa qoorta, waxayna ku dhimanaysaa meeshaas. Sidoo kaleetana diyaaradda halista ku jirta oo la sheegayay waxay ahayd diyaaraddii ardayda Morocco u qaadaysay. Dhammaan dadkii ku qornaa diyaaraddaas way soo wada galayaan. Sidoo kaleetana wiilka fiideo ayuu bilaabay oo u duubaya adeerkiisa, halka kabtanka diyaaradda intuusan kicinin oo kula hadlayo luuqad kaleeto xaaskiisa. Sidoo kaleetana ninkii isku dayayay inuu bixiyo warbixinta waa la dilaa.
Kadib waxaa nala tusinaa haweeneydii aan soo arkaynay taxanaha bilowgiisa. Waxaana ogaanaynaa haweeneyda inay tahay ciidamada dambi baarista. Sidoo kaleetana ayada iyo saaxiibka isla shaqeeyaan waxay aadayaan Morocco si ay baaritaan u sameeyaan. Sidoo kaleeta diyaaradii halista ku jirtay markay seexseexdaan dhammaan dadka diyaaradda saaran, waxaana la tusinaa nin ayaga ka mid ah oo boorsadiisa kasoo baxsanayo qalab qaboojiye ah, wuxuuna aadaa diyaaradda matooradeeda, wuxuuna meesha ku xiraa qalabka oo waday, wuuna daaraa qalabkana. Wuxuu bilaabaa inuu qaboojiyo gaaska. Waqti yar kadibna diyaaradda waxaa ka lumaysa xakameynta. Diyaaraddana waxay bilaabaysaa inay hal dhinac ka holacdo. Waxaana arkaynaa Jaad, wiilku adeerka u ahaa, inuu isdhiibay, adeerkiisna oo uu dirayo fiidiyowga iyo fariin qoraaleed. Waxyar kadibna diyaaradda way qarxaysaa, halka Jaad oo iska faraxsanaa wiilka oo adeerka u yahane oo u soo gaday kabo. Kadib wuxuu wararka ka maqlaa diyaaraddii u socotay Morocco inay qaraxday, isagana wuu isku naxaa.
Sidoo kale diyaaraddii qaraxday waxaa lala socodsiinaa madaxweynaha. Madaxweynahana wuu soo baxaa, wuxuuna ammaanaa
wariyaasha hortooda, wuxuuna u tacsideynaa dadkii diyaaradda ku dhintay.
Halka Jeed oo daawanayay wiilku adeerku u yahay fiidiyowga oo soo diray. Dadkii diyaaradda ku dhintay familkooda waxay kiciyeen qalalaaso, waxaana si toosna loo tusaa gabadhii ka dambeysay dilka ninkii rabay inuu badbaadiyo diyaaradda. Dadkii diyaaradda ku dhintay familadooda waxay imaadeen Morocco si ay tacsi meeshaas uga dhigaan. Sidoo kalena Jaad wuxuu ka mid ahaa dadkaas, wuxuuna aadaa dhanka musqusha si oo wejiga iskaga soo dhaqo, laakiin intuu weji dhaqa joogay wuxuu arkaa nin ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaraddii qarxaysay, wuxuuna ka arkay fiidiyowgii oo wiilkiisa usoo dirayay. Asagana wuxuu bursanaa ninka. Xaliimadii filinka bilaawgiisa kusoo arkaynay waxay isku dayaysaa inay qabato, laakiin asaga wuxuu ahaa mid ka daba orda. Wuxuu daba socdo, waxay tegayaan meel xaafada ah, labadoodana meel cidla ah weji ka weji ayay iskaga hor imaanayaan. Jaad wuxuu la yaabanaa siduu ku noolaaday ninkan. Kadib labadooda waxaa dhex maraya dagaal culus, laakiin dhulka waxaa la dhigaa Jaad, ninka kalena meesha ayuu ka baxsanaa. Laakiin Jaad.
Dib ayuu soo istaagaa, wuuna dabagalaa. Jaad wuxuu ordo, waxaa u suurtagelayso ninka baabuurkoo saarnaa inuu koro. Labadoodana dagaal ayaa dhex maraya baabuurka dhexdiisa. Intay isku mashquulsanaayeen shil ayay galayaan. Maadaama Jaad uu suunka badbaadada u xirnayn, wuxuu ka dhacaa buur, ninkana meesha ayuu ka dhaqaajinaa.
Kadib waxaana la tusinaa dhammaan dadkii diyaaradda ku geeriyooday familkooda, ayadoo laga raaligelinayo waxa dhacay. Ayaa waxaa imaanaya Jaad. Dhammaan dadkana wuxuu u sheegaa nin diyaaradda saarnaa inuu soo arkay oona ka baxsaday, diyaaradana ay shil ahayn oo ay tahay qorsho. Laakiin dhammaan dadka meesha joogay ma aaminayaan. Laakiin wuxuu tilmaamaa Xaliimo, wuxuuna dhahaa ninka markuu baxsanayay Xaliimo ayaa u jeeday. Xaliimo markii la weydiiyena waxay leedahay ma xasuusti, laakiin waxay usoo jeedinaysaa fikrad, fikradaasoo ah in kaamirooyinka eelaboorka la fiiriyo. Sidaas ayay sameynayaan, laakiin kaamirooyinka maka arkayaan qofkay raadinayeen, dadkana ma aaminayaan mar dambe. Dhanka kale, ninkii diyaaradda qarxaysa ku jiray waxaa u suurtagelaysa warbixinta Jaad inuu helo, wuxuuna go'aansanaa waddadiisa inuu ka hor leexiyo.
Sidoo kale waxaa nala tusaa Jaad oo muuqaalkii wiilka uu adeerka u yahay usoo diray koobiyeynayo, wuxuuna aadaa guriga Xaliimo si uu muuqaalkaas ugu dhiibo, laakiin qori ayaa lagu qabanaa. Qofka qoriga ku hayana waxay ahayd Xaliimo. Isagana si caqliyeysanayo qoriga uga qaadaa, wuxuuna isdhahaa qofka caawinaya tuugada waa ayada, wuxuuna baaraa gurigeeda, waxna wuu ka weynaa. Kadib moobeelkeeda ayaa soo dhacayo, wuxuuna ku qasbaa inay la hadasho qofka soo wacayo. Waxaan ogaanaynaa qofka soo wacayo inuu ahaa maamulaheeda oona howlgal usoo diray. Howlgalkaasna wuxuu ahaa ninkii dhimanayay oo warbixinta bixinayay sida oo u dhintay. Jeedna wuu Aamina ayada, wuxuuna u dhiibaa muuqaaladii oo hayay, wuxuuna dhahaa waxaa rabaa inay iga caawisid. Ayadana markay sheekadiisa maqasho way caawinaysaa, muuqaalkana waxay u diraysaa CI-da si ay baaritaan ugu sameyso. Sidoo kale Jeed iyo dadkii dhammaan familadooda ay ku dhinteen diyaaraddaas waxay iskugu imaadeen hal meel, waxayna u tacsiyeynayeen dadkii dhintay, halka Xaliimo ay wacayso maamulo ay ku kalsoon tahay, waxayna u sheegaysaa diyaaraddii qarxaysay inuu qof ka dambeeyey, sidoo kaleetana ninkii ay baaritaanka ku haysay in la dilay, waxayna weydiisanaysaa caawimaad, laakiin asaga uu ka jaakira. Jaadna markuu imaado gurigiisa wuxuu ka war helaa muuqaalka in laga baxsado kombyuutarkiisa. Wuxuu isku dayaa inuu raadiyo, laakiin wuu heli weynaa. Sidoo kale dadkii CIA-da ka tirsanaa oo muuqaalka baaritaan ku sameynayay waxaa u imaanaya askar kaleeto oo CIA-da ka tirsan, waxayna ka qaadayaan dhammaan kombyuutaraadkii iyo moobeelaadkii ay hayeen. Laakiin saaxiibada Xaliimo waxay u sheegaysaa Xaliimo ninka wiilka ka gadaaleeyo oo muuqaalka ku jiro inuu ku hadlayo luuqad kaleeto. Wuxuu ku hadlayo wuu u qoraysaa, wayna u diraysaa. Xaliimona way soo baxaysaa. Runtiina Jaad wuu murugsanaa, wuxuuna soo xasuusanaa siduu ku helay wiilka oo adeerka u yahay iyo nolosha ay ku jiri jireen. Xaliimona waxaa ogaanaynaa inay tagtay meesha lagu duubo codka diyaaradaha, waxayna dhegaysanayaan codka uu ku hadlayay kabtanka, waxayna ogaanayaan inuu luuqad kale ku hadlayo asagana. Dhakhtarka ayada kaag dhowaana wuxuu yaqaanay luuqadda, wuuna u turjumaa. Xaliimona way fikiraysaa, waxay soo qaadanaysaa warqadii u soo diraysay saaxiibadeeda. Meeshaasna Xaliimo waxay ka fahmaysaa inay labadooda isla wada hadlayeen. Labada qeyb ay ugu horeysa halkaas ayay ku dhammaatay. Haddaad jeclaysatay qaybta xigta inaad daawatid, ha iloobin channelka inaad nagu saaxiibtid, muuqaalkana aad noo qurxisid.